Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idiintaa wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa dardaarankii ugu dambeeyey ee Cabdimaalik Muuse Coldoon ka hor intaysan ciidamada maamulka Somaliland gacanta ku dhigin, xilli uu kusii jeeday magaalada Berbera. 10kii beri ugu dambeysay waxaan ogeyn Cabdimaalig inuu ku sugnaa meel uu sheegay inuu amni ku dareemayo, xasilooni ku dareemayo, sidoo kalena uu farxad ku dareemayo. Maxaa isbedelay? Muxuuse ka doonay magaalada Berbera? Maxay ahayd shirqoolkii ay u dhigeen ciidanka maamulka Somaliland iyo weliba sirdoonka waddankaasi Itoobiya? Xaggee buu haatan ku sugan yahay? Ma Itoobiya loo gacangeliyey mise weli waxa uu joogaa mid ka mid a xabsiyada magaalada Hargeysa? Xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor dayta markaad kuugu horeysay barnaamijkeena kusoo gaadhsii, share garee barnaamijka, la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kalena channelka rukuma sifaad oo hesho wararkii ugu dambeeyey ee warbixinada Soomaaliyada iyo caalamka. Aynu ka horreynaya Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ka hor inta aysan qaban ciidamada maamulka Somaliland, waxa uu duubay cod uu markaasi kula dardaarmayey bulshada shacabka Somaliland. Dabcan waxa uu ka hadlayay waxyaabo fara badan: dulmiga, cadaalad darrada, Siyaad Barre dhibkii ay ka tirsanayeen, waxa hadda socdo. Bal codka oo dhammaystiran aan isla daawano.
Somaliland oo dhan gooni sutaageeda iyo nidaamkeeda oo dhan iyo waxa dadka muxuu ahay laga iibinaya shacabka lagu qanciyo waxa weeye dulmi baa dhacay, sidaasaynu ku go'nay. Marka wixii hadduu soo noqdo ka waran? Haddii la lahaa xilligii Maxamed Siyaad Barre dadka koox koox baa loo qabanayay, afartan afartan baa loo leenayay. Iminka haddii mid mid muxuu ahay loo xidhayo, loo dhiibayo, oo marna la xidhayo 20 sano, 10 sano, 5 sano lagu xukumayo, farqiga udhexeeya waa maxay? Dulmigii miyaanu soo noqon? Maxay ku kala duwan yihiin? Ma reer nimay ku kala duwan yihiin? Ma Siyaad Barre reer kalu ahaa, ka Somaliland haystana ma reer kalaa? Ma markaa ma kala dhadhan ba? Ka muxuu ahay mathalan anigoo Cabdimaalig aan isku reernahay, ma dhadhan ba? Muxuu ahay dulmigiisu ma macaan ba? Kaa kalena ma qadhaadh ba? Dulmigu waa dulmi, dulmigu waa dulmi. Yani runtii waxaan u baahanay xorriya tacbiir baan u baahanay xaqiiqatan. Dulmigii hadduu soo noqdo, maxaa isbedelay? Khawf baa dadka ku dhacay. Somaliland waxay ku salaysan tahay oo ay ku taagan tahay, ay ku go'dayba dulmidiid bay ku go'day.
Codkaasi aad maqlaysaan waa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxa uu gebi ahaanba ka hadlayaa waxyaabo fara badan, in Somaliland waxay ku dhisantao dhanba ay tahay dulmi, cadaalad darro iyo sidoo kale faquuq iyo qabiil qabiil, waxyaabo noocaasi inay ku dhisan tahay ayuu gebi ahaanba ka hadlay. Waa waxyaabaha inta badan ninkani sababaya inay xabsi la dhigo, in la jir dilo, inay markaasi gebi ahaanba xorriyadda iyo iftiinkeeda laga qariyo. Marar fara badan ninkan waxa uu ka hadlay waxa markaasi Somaliland mamnuuc ka oo ka mid tahay midnimada iyo sidoo kaleeto in Soomaaliya ay tahay hal, in cadaalad darra ay maamulkaasi ku dhaqmayaan, inay waxa qabiil qabiilka iyo qabyaalada ka jirta Somaliland inaysan gebi ahaanba noqonaynin mid markaasi wadaniyad iyo sidoo kale xorriyad lagu helo. Cabdimaalig marar fara badan arrimahaasi waa looga digay, waxaana la sheegay inuu nidaamkan Isaaqland gebi ahaanba uu ka dhex baxo sheegidiisa iyo sidoo kaleeto waxaan Soomaali Soomaaliya u leeyahayna gebi ahaanba uu iska dhaafo. Laakiin arrintaasi marnaba kama uusan waantoobin. Marar fara badanna waxaa laga arkayey isagoo markaasi kasoo muuqanaya shaashado caalami ah oo gebi ahaanba uu ku inkirayo maamulka argagixisada ee SNM. Haddii maamulka laga soo horjeedsado oo markaasi gebi ahaanba la dhaho anu maamulkaasi ka mid ma ihi, ama markaasiba anugu midnimada Soomaaliyeed baan jecelahay, ma dembi bay noqotay? Dad fara badan ayaa xabsiyada Somaliland loo dhigay in hadduuba qofku Soomaaliya sheego ama markaasi wax midnimo ku saabsan u sheego in gebi ahaanba xabsiga la dhigayo. Haddaadan taageersanayn nidaamka Isaaqland, haddaadan taageersanayn waxa loogu yeedhay ictiraafka, haddaadan taageerin waxa markaasi ay aaminsan yihiin odayaasha argagixisada SNM, gebi ahaanba xabsiga ayaa lagu dhigayaa, iftiinka iyo noloshana waa lagaa qarinaya. Ninka la yidhaahdo Cabdimaalik 10kii beri ee ugu dambeysay ee bisha Ramadaan waxa uu ku sugnaa magaalada Bohol, meeluu sheegay inuu amni iyo xasilooni ku dareemayo. Waxa uu sheegay inuu kasoo baxsaday ciidamada sirdoonka maamulka Somaliland. Maxaa keenay inuu dib ugu laabto nidaamkii iyo maamulkii SNM? Waxaa warbaahinta dhowrkii beri ugu dambeysay taagnaa odayaasha, isimada dhaqanka ee qabiilkiisa, ciidamada, cid kasta waxay sheegeen inuu ninkaasi cid raadsanaysa jirin, inuu gebi ahaanba waxa uu sheegay ay been tahay, in ninkaasi uu reerkiisa iyo heladiisa uu kusoo laabto. Odayaal ayaa la kulmay sirdoonka maamulka Somaliland, waxay u xaqiijiyeen ninkaasi inaysan jirin cid raadsanayso iyo wax laga rabatoona inaysan jirin. Ninkan waxay isku jifan yihiin madaxweynaha maamulka Somaliland ee haatan talada haysto. Waa ninkii markaasi Marar fara badan u ololeynaya Ciro iyo inay cadaalad ay ka dhalato maamulkaasi. Ninkan waxaa gebi ahaanba haatan la sheegayaa inay markii hore qabiil iyo waxyaabo noocaasiya lagu soo daynaya marka la xidho, laakiin haddaba haddii jifadiisu xidhay oo madaxweynihii isagu u ololeynaya uu xidhay, marnaba ma dhacaysa ayaa laleeyahay ninkaasi in la soo daayo, oo weliba waxaa laga cabsi qabaa in Itoobiya loo gacangeliyo. Warar hooseonu helay ayaa sheegaya in ninkaasi markii laga qabtay magaalada Berbera, sida muuqaalada lagu baahiyey warbaahinta iyo social media aad ka arteen, ninkan markii saa loo qabtayba gaari qafilan oo markaasi TX ama baradhaa ayaa lagu tuuray, waxaana la sheegay in la geeyey dowladda deegaanka Soomaalida, halkaasina laga sii wadi doono oo la geyn doono magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, weliba godka markaasi argagixisada qolyaha markaasi looga shakeeyo la geeyo in markaasi lagu ridayo. Ninkan waxaa qabtay waa dadkiisii, waa qabiilkiisii, waa maxaa la dhihi jiray dadkii isaga markaasi uu kasoo jeeday. Si kastoo noqotana, arrintan waxaa laleeyahay waa arrin markaasi gebi ahaanba maamulka iyo sidoo kale odayaasha qaarba ay isla qaateen inay ninkaasi xorriyadda laga qariyo. Haddaba ninkan maxaa uu galabsanayaa? Ninkan waxaa la sheegay horta inuu ku lug lahaa dagaalkii ka dhacay Dawacaley ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegay ninkan inuu marar fara badan meelo fagaara uu ka taageeray kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaa la sheegay sidoo kale ninkan inuu gebi ahaanba ay soo geliyeen lacago aada u tiro badan oo meel ay kasoo gelayaan aan la garanaynin, sida iyagu ay sheegeen. Waxyaabo noocaasiya ayaa isbiirbiirsaday. Waxaa dhinaca kale ninkan uu sheegay ama markaasi horey looga maqlay isagoo meelo fagaara ka taageerayo waxa markaasi mamnuuca ka ah maamulka Somaliland oo ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo inay markaasi Soomaaliya ay mid tahay. Marar fara badanna meeluu ka sheegay, warbaahintiisu ayuu ka sheegay, qoraallo ayuu ku taageeray. Dhinaca kale waxaa iyanana jirtay hadallo markaasi u muuqday inuu ninkan markaasi aaminsan yahay fikrada xagjirka ah. Laakiin hadduu xataa fikir xagjir taageersan yahay, Somaliland ayadaaba xag jira oo argagixiso ah oo dhibaato ku haysa ummaddii Soomaaliyeede, argagixiso argagixiso ma xidhaa? Argagixiso argagixiso ma weerartaa? Waa arrimaha markaasi laga yaaban yahay oo maamulka Somaliland oo dhinacna markaasi argagixiso ma nihin leh oo Shabaab ma nihin leh oo wax ma taageerna leh, dhinaca kalena la arkayo si cad oo badheedha iyagoo markaasi u taageerayo kooxaha dhibaatada ku hayo ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba, Cabdimaalik xadhigiisa dad fara badan oo markaasi Soomaaliyeed ayaa arrintaasi aada uga naxay oo gebi ahaanba arrintaasi ku macneeyey mid gebi ahaanba lagu waarsanayo haldoorka deegaanada maamulka Somaliland. Waxaa la islahaa isbeddelka ka dhacay maamulka Somaliland wuxuu gebi ahaanba horseedi doonaa inay bulshada maamulka Somaliland ay xorriyad ay qowlkii iyo xorriyaddii caadigahaydba ay u soo laabato oo dadku ay noqdaan dad caadi ah oo gebi ahaanba ka madax bannaan fikirada ay aaminsan yihiin kooxda argagixisada SNM. Dadku waxaa la lahaa nin aqoon-yahana imaaday, nin diblomaasiya imaaday. Show ninku wuxuu ahaaba nin ka daran Muuse Biixi ayaaba ahaaba iqarso. Muuse Biixi wuxuu ahaa nin hadlayo oo maxaa la dhihi jiray ee waxa uu uurkiisa ku jira bannaanka usoo tufayo, bahal maxaa la dhihi jiray magooga oo madax diiran oo gebi ahaanba hadlaynin oo musiiba ayaa maamulkii Somaliland ku habsaday, kaasi oo dadka iskaga horgeeyay jifo jifo iyo qoloqolo. Xogihii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena idinkula wadaagi doonaa ninkaasi meesha la geeyey iyo weliba sidoo kaleeto eheladiisu waxa ay ka dhahaan xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon. Qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig ku kulmi doonana, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaane Allah.